Kulanti abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba isurisaa ku sameeyey kulan ay doonayeen mucaaradka dowladda Soomaaliya inay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay gudaha u galan, iyo sidoo kale kulan halkaasi ay doonayeen xubno ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madasha samata bixinta, inay surisaa ku sameeyeen ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay amarkaasi inuu ka yimid madaxda sare ee dalka, iyo sidoo kale halkaas inuusan wax kulana ka qabsoomi doonin. Tillaabada ayaa la tilmaamaya inay u muuqato xilligani mid si weyn ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ugu xakamayso kulamada mucaaradka magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo caro xoogana ka qaaday iyo sidoo kale xilligani kulan deg deg uga soconaya ee guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xiisadaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo la filaya inay mucaaradku ka bilaabaan magaalada Muqdisho waana dul istaagi doonaa, daawadayaal. Qodobka kale ee nadiirada saari doono: maxaa ka jira in Moqokori ee gobolka Hiiraan ay ka carareen kooxda AASO maalmo kor gacanta halkaasi ku dhigay? Culeyse kala duwan iyo sidoo kale weeraro dhowr jaha ayaa la tilmaamaya inay xilligani kooxdaasi dareemeen inay kusoo wajahan yihiin. Shacabka ku dhaqan Moqokori ayaa xilligani xaqiijinaya in kooxdaasi gebi ahaanba halkaasi ay ka hayaameen. Saddex qodob oo waaweyn oo xilligani si weyn suurtagal uga dhigtay cararkooda Moqokori iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey halkaasi duulaanka weyn ee ku wajahan Moqokori iyo sidoo kale cararka kooxda AS waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xubno sare oo ka mid a madasha samata bixinta, kulan ay doonayeen inay ku yeeshaan mid ka mid a hoteelada ugu waaweyn magaalada Muqdisho isuristaag ay ku samaysay dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la tilmaamay in isuristaagaasi ay si toos ugu magac dartay inaan xilligani wax kulana lagu qaban karin magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale olole ka dhana iyo kulamo xilligani ka dhana dowladda Soomaaliya inaan la aqbalayn. Tillaabadani ayaana la tilmaamaya inuu amray duqa gobolka Banaadir Mungaab. Soo laabashada Mungaab iyo sidoo kale magacabistiisa ayaa u muuqatay mid si weyn u abuuri doonta xiisad mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir intaba. Mungaab ayaa la tilmaamaya inuu amray suristaaga xilligani lagu sameeyey kulan weyne mucaaradka xubno sare oo ka mid a madasha samata bixinta ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho. Kulankaas ayaana la tilmaamay in gebi ahaanba albaabada iskugu dhuftay iyo sidoo kalena si toos ugu awood sheegtay. Xubnihii halkaasi doonayay inay kulanka ku yeeshaan ayaa cara xoogani ka muujiyey, waxayna ku tilmaameen duulaan cad iyo sidoo kale xilligani arrin aan gabasho lahayn oo dowladda Soomaaliya ay ku qaaday mucaaradka. Waxay sheegeen inay haatan wixii ka dambeeya iyaguna qaadi doonaan tillaabooyin waaweyn oo xilligan ay doonayaan inay uga hortagaan qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo dowladdu xilligan ay doonayso. Tillaabooyinkaas ayana ku sheegeen inay tahay mid xilligan ay qasaba kuwa maalmihii ugu dambeeyey si toos ah hoosta uga xaqiiqin inay ahayd ee mid muuqatay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waday daandaansi iyo sidoo kale duulaano qorshaysan ay ku qaadaysay mucaaradka, gaar ahaan madasha samata bixinta magaalada Muqdisho. Tillaabada ayay tilmaameen inay muuqanaysay maalinba maalinta ka dambeysa, xilli dhanka kale ay sheegeen arrimahaasi oo xilligani muuqda bannaankana yaalla in maanta iyagu ay si weyn xilligani loogu hor istaago kulamo ay ku yeelan lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho ay noqonayso mid aysan marnaba aqbaleen. Guriga Sheekh Shariif wararka ka imaanaya ayaa xaqiijinaya halkaa inay ku leeyihiin kulamo waaweyn. Kulamada ayay uga arrinsanayeen xilligani tillaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday, amarka gobolka Banaadir iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay xilligani bixiyeen ee la xidhiidha inaysan mucaaradku wax kulamo ku yeelan karin magaalada Muqdisho. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay maanta imaanayaan xilli xiisadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradku ay sii xoogeysanayaan. Madasha samata bixinta ayaa dhaliilo xoogan maalmihii ugu dambeysay kala kulmaysay garabyada kale ee mucaaradka, haddii ahaan lahaayeen maamul goboleedyada kasoo horjeeda dowladda iyo sidoo kale mucaaradka kala duwan, waxaana lagu dhaliilayay in la qabo shakiye la xidhiidha inay si weyn uga agdhawaadeen Villa Soomaaliya, inay isu dhiibeen iyo sidoo kale heshiisyo xilligani waaweyn inay la gaareen Madaxweyne Xasan. Arrimaha ayaana u muuqday kuwo si weyn markaa la fiiriyo amaba kafadda siyaasadeed la saaro inay dhaliilahaasi ahaayeen kuwo muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaya madasha samata bixinta. Xubno badan oo ka mid ah ayaana la tilmaamay kulamo qarsoodi ay la qateen Madaxweyne Xasan xubnaha Villa Soomaaliya inay u muuqdeen kuwo gebi ahaanba iyaguna si weyn uga soo horjeeday qaar ka mid aragtiyada mucaaradka kale iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Balse maanta waxaa muuqanaysa iyagii in indhaha loo shitay, iyagii in sursaag lagu sameeyey, iyagii in la doonayay in xilligani lagu caburiyo magaalada Muqdisho, in sursaag lagu sameynayo kulamada ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Arrimaha marka laisku soo xirsho, qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya isha ku haya waxay sheegayaan mucaaradku in maalmihii ugu dambeeyey iyagu tillaabooyin badan oo la filayay ay ka gaabsheen, taasina xilligan ay noqotin iyaga godkooda loogu galo. Taa ayayna tilmaamayaan inay tahay gaabsi dhankooda ka yimid dowladdu inay si weyn isu fidiso, xilli Mungaab iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo si weyn u taageersan Madaxweyne Xasan reerka hoosena u badan la tilmaamaya inay kasoo muuqdeen warbaahinta.
Sheegayaan doorashada qof iyo codka inaan la joojin doonin, inaan cidina dheg jalaq loo siin doonin ayaa la tilmaamaya in dhanka kale u muuqato. Dhammaanba qodobadii madasha samata bixinta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan kulamada ay yeesheen sida weyn lagu faaqiday inaysan waxba ka suurtagelin. Kulamadaasi dhammaantood ayaa la tilmaamaya inay ku dhammaadeen fashil iyo sidoo kale wejigabax. Laba kulan oo waaweyn oo Madaxweyne Xasan madashu la yeesheen, hal qodob oo ka mida kama tanaasulin, doorashadiisii waa wata. Balse madasha ayaa la tilmaamaya inay u muuqato inaysan iyadu ka dhabaynin dhammaanba waxyaabaha muuqanaya, sidoo kalena hoosudhac xoogani madashu samaysay. Madasha kulamadooda ayaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan, sida xilligan ay sheegayaan falanqayaasha iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya, markii horeba madaxweynuhu inuusan ka doonayn heshiiska madasha uu la gaaray iyo sidoo kale qodobada xilligan uu kala hadlay intaba inay ahaayeen kuwa uu doonayay inuu sawiradaasi uun la galo iyo sidoo kale inuu ku kala jabsho mucaaradka, kala shakina soo kala dhex gasho, balse aysan ahayn kuwo marnaba uu ku doonayo inuu madaxweynuhu ka tanaasulo ee qodobada iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi uu doonayay. Arrinta ayay tilmaamayaan qaar badan oo ka mid a ee dadka xilligani arrimaha siyaasadda si weyn u falanqeeyeen ay ahayd may mucaaradku markii horeba ay garan waayeen. Waxaa la sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhowaan la magacaabay Mungaab uu si toos amar ugu baxshay in tilaabo laga qaado cid kasta oo xilligan isku dayda wax lidi ku ah dowladnimada Soomaaliya inay ka qabtaan gobolka Banaadir. Mungaab ayaa la tilmaamay inuu ku hanjabay isagoo ah gobolka Banaadir guddoomiyaheeda kulamo isaguusan ka warqabin, ciidan fasax ka haysanin xafiiskiisa inaysan kulamo ku qaban karin magaalada Muqdisho. Tilaabada waa la filayey magacaabista Mungaab inay imaan doonto. Mungaab ayaa lala tilmaamaya inuu dhanka kale sheegay in gobolka Banaadir shacabka ku dhaqan ay ku qasban yihiin isdiiwaangelinta, xilli ciidamo aad u badan la dhigay qaybo ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, shacabka in la qaqabanayo, sidoo kale xoog in lagu diiwaangelinayo doorashadaasi ayaana la tilmaamaya inay u muuqato mid qorqabada, waana midda mucaaradka iyo sidoo kale xilligani saaxiibada Soomaaliya, sidoo kale cid kasta ee arrimaha Soomaaliya si weyn uga damqata ay gebi ahaanba ka biyadiideen. Isku soo duub, xaaladda xilligani gobolka Banaadir iyo sidoo kale mucaaradka oo la tilmaamayo in la saarayo culaysadii ugu xoogana maanta waa ku beriyey mucaaradka, iyo sidoo kale xaaladda mucaaradka oo xilligani sii xumaanaysa ayaa la tilmaamaya inay u muuqato mid ay xilligani abuuri karta isku dhacyo iyo sidoo kale iskorimaadyo ku dhex mara gudaha magaalada Muqdisho mucaaradka iyo sidoo kale weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka halka haddaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, maxaa ka jira in Moqokori ay ka carareen kooxda AS maalmo ka hor halkaasi gacanta ku dhigay? Wararka ka imaanaya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya halka kooxda AS maalmo ka hor gacanta ku dhigay inay gebi ahaanba iskaga baxeen, iyadoo aan wax duulaan lagu qaadin. Tilaabada ayaana lagu sheegay inay tahay mid timid ee kadib markii Moqokori ay weeraro dhowr jiha la tilmaamay inay si weyn xilligani ugu ag dhawaadeen, sidoo kalena ay doonayaan inay ku camimaan, ay si weyn u diyaargaroobiyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamo ka socda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Saddex qodob ayaa xilligani xoguhu sheegayaan inay si weyn u sababtay in Moqokori ay ka cararaan kooxda, sida xilligani wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan. Qodobka koowaad waxaa lagu sheegay weerarada xilligani kusoo wajahan in Moqokori ay yihiin kuwa aysan marnaba xamili karin marka la fiirsho macawisleyda gobolka Hiiraan gurmadyo kala duwan ay sameeyeen. Qodobka labaad waxaa lagu sheegay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo weerar ka qaybi ka, iyaduna inay macawisleyda u suurtagelin weyday, iyaduna inay aas u suurtagelin weyday sii joogitaankooda ee Moqokori iyo sidoo kale culeysyo xooggan inay ku keentay. Qodobka saddexaad waxaa lagu sheegayaa dadka ku dhaqan degmada Moqokori iyo sidoo kale weliba deegaanada hoos yimaada oo iyaguna xilligani aanan wax taageera u muujinaynin aas, bal iska badaayay xilligani cabsi xooggan aas ay ka qaadeen la noloshaa dadkaasi, in iyaduna ay ku keentay inay gebi ahaanba halkaasi ay ka hayaamaan. Qodobada saddexda ayay xilligani sheegayaan dadka ku dhaqan ee gobolka Hiiraan inay keentay inay ka hayaamaan Moqokori. Ee saacadaha soo socda war weyn oo farxadle ayaa soo socday, iyo sidoo kale halka inay gudaha u geli doonaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo garab siinaya. Tilaabada ayaana la tilmaamaya inay u muuqato mid ay xilligan si weyn u muujinaysa inay aas gebi ahaanba ku jabeen gacan kusayhayntooda Moqokori, xilli qabsashada halkaasi la tilmaamay inuu waqti iyo sidoo kale naf intaba ay u hureen, balse maanta waxaa muuqanaysa iyadoon cidina xabada ku ridin inay halkaasi si toosa uga carareen. Culeysada xooggan iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay fashillo waaweyn oo ka dhex jiray, haddii ahaan lahayd ciidamada ee xilligani ka dagaalamaya gobolka Hiiraan ee macawisleyda hogaankooda iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, zaanada xilligan ciidan oo aada u liidatay intaba waxaa la tilmaamaya in wax badan laga bedelay. Zaanad ciidan ayaa la tilmaamaya oo xoogan inay ka heleen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si weyn u taageertay ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale hub iyo zaanad milatari oo culus, xilli dowladda Soomaaliya albaabada iyo sidoo kale baqaarada intaba ay ka xiratay ciidamadaasi, diideen inay si toosa u taageerto howlgalka culus ay ku jiraan ayaa la tilmaamaya inay u muuqato maanta in dhanka kale dowlad deegaanka ay garab ka heleen, taasina ay tahay midda xilligan u saamaxaysa inay si weyn uga adkaadaan aas iyo sidoo kale deegaanadooda inay ka xoreysaan intaba. Waana tilaabo xilligan ay si weyn usoo dhaweeyeen dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan, garabka ay ka heleen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mahadcelin ay ka sameeyeen iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi Iyo weliba saraakiisha maamulkaasi inay si weyn uga mahadceliyeen, inay ku sheegeen inay tahay arrin ay si weyn usoo dhaweynayaan kuna faraxsan yihiin tallaabada ay qaadeenna ay tahay xilligani mid ay taariikhda xusi doonto, ay si weyn uga mahadcelinayaan dhammaanba arrimahaas, ayayna sheegayaan inay maanta u muuqato inay si weyn xilligan u laba jibaareen ee si weyn uga mahadcelinayaan, ayna tilmaamayaan dhammaan dhaqaaqyada muuqda iyo sidoo kale guulaha waaweyn ee xilligan laga gaarayo dagaalkaas inay tahay mid ay aad u soo dhaweynayaan. Inta ayaanu ku samrayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe xiisan.